Soo dhawow ee xirta. Aniga horta dad baa inta ii fadhiyo. War aniga aflagaado wax igama qaadaysaan. Xirta shiiqa waa nin wax bartay, waa saaxiibkay, anaa macnaha ku kalsoon. Aflagaadada ilaa shalay aad soo duubayseen oo leedihiin ninkaas baa lacag siiyey iyo waxbuu ka qaatay iyo war aniga haddaa qofkii laba qof oo walaala hoos dhegaysanaya haddaa aragtaan waa ka xumaanaysiin. Ninkaana waa sharciyada waxa aniga aan ka dhegaysto, ka faa'iidaysto. Qofkii rabane u imaaw oo la hadal. Candha hoosaa fadhisaa GB adoo ah, waxaa lagaa balansada meeg. Haddana intay ka tagtay gabadhi meegaas niyow kaala qaado, ragnimadaada ku qaado. Gabdhaha maanta a ku nacamlaynayo shalay Joker 5 sano markaas dagaalayseen, gabadhaa nadiifo wadato maanta qabyaaladda wadato oo caytamayso waa tii oo hadda markii uu ka sheekeynayo shanta sharmuuto gabadhii u baxshay kamid tahay. Qabiil oo Habargidir ah oo gabar ka caynin ma leh. Abgaal waa ka caay, Mursado waa ka caay, yow dhaafa. Marka maanta marka yaa waa qofka qabiil ku taageeraya, qof ku taageeraya yaa waa? Ii sheeg.
Xasano.
Haa niyow, soo dhawow niyow.
Haddeeraan soo kacay, maxaa iga dambeeyey?
Niyow, waxaa kaa dambeeyey aniga meegaan aan karkarinayay, meegaana dhacayo, meegiina asaga oo u sheegay kolley waa kuu soo jawaabah u dhahay. Qof walbana jeebkeedii ka dheelaya, qabiil lama dheelayo, asaga iyo Joker waay, ma fahamtay?
Meega yaa wada qaadanaya?
Waa Joker iyo maaragtay Basr, meeg toos ah.
Meegaas mee kulul buu noqonayaa, Allah ma la keeno.
Macnaha aniga hadda hal xujaa ii taallo oo laba beryaan qabsaday inaan meegaas markuu dhacayo aan soo sheego iyo in aan soo sheego ninkaas inuu qofkaas banaanka ka maray. Ilaa meega qofka maxaa meeg loo qaataa? In lagu banaanka lagu kala maro soo maa?
Haa.
Haddii meega oo dhaco banaankaa la kala mara, haddaa diidane banaankaa qofka ka maraysaa. Marka niman yahow isdejiya.
Wallaahi niyo, meegaas waa meega loo baahan yahay.
Marka niyow meegaasaa dhacayo, abukaato qurux wanaagaa joogto, Maxamed Cabdulla Maxamed Cali waa joogaa, qadkaa hadda ka go'ay, rugta runtaa joogto. Niyow run iyo rabbi lagama reestaan. Waa maalintaad imaatay ood soo banaan baxday meeshaan, dad badan oo Hawiyaa wax qalad kaa fahamsanaayeen runay fahmeen, dadaanku aqoonna waa ku barteen. Ma fahamta adig? Maxamed Cali waa kan saaxiibkay waay. Dad baa waxaa laga dhaadhiciyaba inaad dadka iska raadsataba adiga shooladaas qof ka aan gelin ninkaan ma galan dhahay. Hadda wax kaa qarimayay gabadhii inta aa ku sheegtay xalay oo tiri anigu waa ka haray ayaa niyo gabadhii in la dacweeyaa lasoo ogaaday. Ani war kaa qari maayo gabadhii aa isqabsateen, gabadhii aa isqabsateen oo ninkaas kolkiisa isku qabsateen oo seeladii aa ka hadashoo tiri waa iscafinay ayaa gabadhii waxbaa u yimid. Niyo ani wax kaa qari maayo. Anigana waxaan ku dhaartay sida uu ninkaas u yiri waa uga haray inuusan waxba ku samayn, laakiin kiis inay ku jirtaa lasoo sheegay. Ninkan hadduu rabaa saa ka shaqaysanayo ma ogdo.
Walla iga tay inaan waxba ka ogin.
Aniga laakiin adigu waxba kama ogd, laakiin dacwad la gudbiyey ee ku jirtaa haliyir waa la wacay. Waa kaas dee. Dagaalkan waa dheeray, dad kala gudbin kara ma ogdo adig.
Okay, Cabdixakiin, su'aal baan ku weydiinaya. Cabdixakiin, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa tii seelada waa.
Cabdixakiin, soo ma ogid hadalkaaga inuu digreeto yahay oo ay dadku dhegaysanayaan oo markaad qofka hubishan garayso horey laga qoranayo, maad ogeyn?
Sida.
Sida hadda ka hore u dhacdaybo barnaamijkii caanaha, sida hore u dhacda barnaamijkii caanaha, in hadalkaaga la qoranayo maad ogeyn?
Wallaahi dee niyow, kolley anigu waa ka haray arrintaas, haddana ma rababa inaan kasii hadlo.
Aad ka hartid, laakiin barnaamijka caanaha ma xasuustaa?
Waa xusuusta aada wey.
Markaad qolka soo gasho hadda adigoo noo tiri 500 baa ahaa, 100 qof baa ku soo raacday oo aan ogahay 100-ka qof haddaan magacooda hoos uga baaray kulli dhammaantood waxay yihiin waa garanaya, aniga cidna ma sheegayo.
Wallahi niyow,
Niyow ninkan waajibaad waa waajibaad.
Maanta waxaan aad u dhegaystay oon maanta halkan ka cabaaray fanaanka in adeerkay lejanka Ilka Case cambaarayn maanta waa cambaaraynaya, sababtoo ah waxaa la iisoo diray hees aan aad iyo aad uga naxay. Waxa uu adeegsaday Hiroshima Nagasaki oo kale. Innaa lillahi.
Niyow Laakiin heesta xalay soo baxday soomaa? Anigu waa ii soo dhacday, waa ii daaranayd maanta dhani.
Heesta maanta la ii soo diray, Xasan, madhowdaan soo kacay aniga hadda magaalada galaya, maanta la ii soo diray, Ilaahaan ku dhaartay beenayna kuu sheegin waa.
Meeqa saacay nii tahay ee niyo?
Hadda waxa weeyaan ii sheeg, waa 5:25 daqiiqo.
Wallahi adduunyada ka waran. Haye, heestaa ka yaabtay miya maanta se u shidneed?
Heestaan ka yaabay, waa naxa. Xalay iska faraydhayayd, iska bashaalay, hadeeran kacay, waa la ii soo diray taleefonadeydii. Markaa furo mise heestia saas u jirta, yaab baaba Alla ii keena.
Hadda niyo ninkii anna waraan ku hayaa intaa jiiftay live oo soo galay, videoyaalaan soo qarxinaa u dhahay. Oo gabadhii waxaa kamid a ubaxdii u shaqaynaysay oo aniga aan waagii inta ka taageeray, laakiin markii dambe aan arkay shuubo sharaf male markii la yiri waa iskaga tegey. Markaan arkay inay ninka u jiijiifanayso waa ka arag gabadhaasaan soo qarxinaa oo maanta dhahay ayadoo dhinac jiifto. Laakiin hadda video kale soo qarxiyey oo waa kuu soo dirayaa, laakiin oo la yaab leh oo leeyahay waxyaalaha uu leeyahay hoosaan kaaga soo qoraya, ma fahamtay?
Xasano, bal ii soo dirto. Subxaanaka yaa cadiim.
Ha, waxa ninkan macnaha oo xataa qofkii waa qofka markuu u dhammaynaya xataa si wuxuu u dhammaynayaa.
Allahuma najayna. Aad baan uga xunnahay waxyaalahaas dhacaya, waana cambaaraynaynaa. Sidoo kale fanaanka Ilka Case maanta heestaas inuu ninkaas ku dhufto ma ahayn, inuu xoogaa xagga naxariista uu fiiriyo ahayd. Marka wallahi aad baan uga xumaa waxaas ku dhacay nijaasa Calasow yaa.
Ani hadda ma hadli karaa? Gabar abukaataa meesha idiin saaranay. Ina adeer Cabdixakiino, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Kaa qaadanaya.
Gardarra meel og sideeduba.
Haa, sirdoonka muudgalaan ku dhahoyaa, ilaan waxaan ka hadlooyaa adaa ku jira baashe. Haa.
May, anaa hadlaa i galmuudka.
Haa, may, muudgal, haa, adi hadal.
Haa, sharciga madaniga iyo shareecada islaamkuba waxay qabaan qofka haddaad adankiisa iyo afkiisa ka ammaan heli weyd inaad iska celiso. Muudka gal, Xasano. Sharciga fiir, sharciga madaniga markaan ku leeyahay waa kan sharciga adduunka u yaal. Sharciguna sidiisu albaab laga soo galo leeyahay, Cabdixakiino. Haddaad qof gurigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kugu soo doonto, self defense yaa inaad iska difaacdo oo iska celisaad xaq u lahay. Cid haddaad xabad madaxa uga jiido ku dhahaysa maxaad u dishay ma jirto. Shareecada islaamkuna sidoo kale ay qabtaa, tadafac nafsagay dhahaan. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku taa naftaada inaad difaacto, maalkaaga difaacto oo mansabkaaga difaacto xaqa u leedahay. Haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, Ilaahay ku yiri. Ninkaas wuxuu furtay maxkamad la yiraahdo fisqi iyo fasahaad, fisqi iyo fasahaad, waana calooshiis u shaqaystay. Netherland baan deganahay 30 sano, abukaatana ka ah maxkamadda adduunkan qaybkaada under name Minister Justice. 2014-ka bartaasaan idiin soo dhigaya ayuu iisoo hanjabay. Restraining order buu iga jiraa. Saaka hadduu magaciga soo hadal qaado, erey inaad maxkamadda aan saarana, xabsi 10 sano ku mutaysana. Saa ula socda ma aha, because insulti qofka marka aad ku samayso od cayso, caydu way bannaan taho, freedom speech bay soo gelaysaa. Laakiin markaad threat samaysood hanjabto, markaad qofka u hanjabto, dan waa case criminal. Anigu maxkamad baan geeyay Daar Calasow, waana la xakumay. Hadduu mar dambe restraining order buu ku jiraa, kelmad qalada dambe yiraahdo oo erey dambe magacayga xataa hadduu soo qaado, xabsi buu ku gelayaa. Ninkaasu maxkamad fisqii fasahaad ku furtay miyaa gurya xaasaska Ilaahay buu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ahoo nimankay naaga isqaba uu kala furaa, qaar buu isu geeyaa oo xaaraan isugu geeyaa. Gabdho islaameed buu cawradooda soo qaawiya, gabdho islaameed buu habeen walba cawradooda ka sheekeeyaa. Gabdhaha Nimca Joker maalintuu habeenkuu soo qabsaday, waa gabar Soomaaliyeed, uu ilyarteeda soo qabsaday, 5 sano miidiyaha ka caynay, faraqa uga dheganaa. Annaga Hawiyaa isma canaananin, runtana isuma sheegin, maana dhihin xeer dhaqanna uma lihin, shareecada islaamkuna ma qabtano. Nin maanta boqolowa gabar 50 maanta dhan dhilyarteeda haysta, ninkan walaalkina waa qaldaya, Hawiyo maanan dhihin, maanan dhihin ma dhihin warniyahow gabar baa gabadha iska daa, maanan dhihin. Waxaase nooga dambeysay oo shalay noogu dambeysay inuu gabdhihii Hawiye soo caayo, inuu gabdhihii Hiraab soo caayo, inuu gabdhihii Habargidir soo caayo, inuu gabdhihii Mudulo soo caayo, inuu cawradeena iyo faraqana haysto, maalin walba fatadeena feedfeedo, bariiska raadiyo. That is a reality. Qof Hawiyaa, nin ha ahaadee, dumar ha ahaadee, shanta iyo sharcigaa la teegsanaya. Wallaahi afi adib baa ula tegaya qofkii Hawiyo Daahir banaanka intuu usoo istaagto Basre iyo Nimca Joker soo dhex gasho. Mark my word, Habkayga libiskayga qor waxaa caawa kaale qofkii Hawiyo banaanka usoo baxdo, dulmi baad usoo baxday. Nimca Joker iyo gabadha Basra la yiraahdo ee falaq falaqda badan leh ee maanta waryaa wuxuu caawa cawradeeda wada uu leeyahay waa iyadii uu waanido been ka sheegayo. Soo gabar Habargidina ma yuu cafiye qadron ognaho gabar sacada oo siyaasiyada oo cilmi Ilaahay siiye oo aqoon siiye oo maamo ah oo sharaf leh oo media looga barto oo social politica maaragta analysis ku samaysa siyaasadda. Soo gabar sacada ma wuxuu caaye? Soo Duraan ma wuxuu caaye oo gabar Habargidira oo cayra oo curadkiya? Soo Duraan ma ah oo Diyaana ma ah oo Katriina ma ah oo sagaal gabdhood Abgaal Ismaaciil? Aniga shalay marka qol wuxuu igu soo galay qolka nin Abgaal Cismaan ku Abgaalo waxaa jira fatada uu ka riixo oo dabada uu ka wato. Intuu igu soo galo wuxuu yidhi, "Gabadhaa sharbutada oo dhilada iga dejiyo," yiri. Ani magacaygan ka filaa inuu sheego, waa la iga tuura, waa i caaya, waa aflagaad. Eena adeer, wax ma idiin sheegaa? Dhiiqadaanay tahawiya ninkaasaa ku wada, ninkaasna qofkiina laga maxkamadeyn lahaa ama naga celin lahaa gabadhaasi Nimco Jookara waay. Sharcigu noo qaabilsan yahay, sharcigu waa noo maxkamadayna, waa naga qabanaya, bartaasuu noo saaray. Cabdixakiim waa madani, waa sharci, waa sharci, waa Cabdixakiim. Laakiin labada gabdhood ha la isku fasaxo. Nimco Joker, waxaan ku leeyahay shaqadaada qabsa. Ninka hadduu mike soo fadhiistana ha soo fadhiisato. Naagta Basra le hadday soo fadhiisan weydaan sinaba ha ku dayn, Ilaahay maraada kaaga fuqdo. Wasalaamu calaykum.